Maamulka Khaatumo oo qaadaya tallaabo culus oo la xiriirta doorashooyinka Puntland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si adag uga hadlay mowqifka dadka Khaatumo ee doorashooyinka Puntland iyo garaadka oo shir degdeg ah isugu yeeray garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo. Xilli garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku soo wajahan yahay magaalada Garowe saacadaha soo aadan. Cali Jeyte iyo ciidamadii ugu badnaa Macawiisleeya oo u jihaystay qabashada magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Maxkamadda ciidamada oo la horgeeya mas-uuliyiin loo haysta shabaabnimo. Dowladda Turkiga oo soo saartay amar lagu soo xiraya wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada labada aqal oo ansixiyey miisaaniyadda 2024 iyo mushaar kordhin loo sameeyey xildhibaanada labada aqal. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Tani wixii ka dambeeyey go'aankii xalinta khilaafka doorashooyinka maamulka Puntland ee isimada maamulka Khaatumo ee dhexdhexaadinaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale mucaaradka hubeysan ee maamulka Puntland oo ay ka soo saareen qodobo la xiriira xalka khilaafka doorashooyinka Puntland iyo go'aankii xigay ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa dood adag ay ka timid sida laga yeelayo kuraastii 17-ka xildhibaan ee baarlamaanka Puntland ku matalayay xildhibaanada maamulka Khaatumo u dhashay ee ku fadhiya kuraastaasi. Maamulka Khaatumo ayaa horay go'aan culus uga soo saaray 6dii Febraayo ee sanadkan dhismaha maamulka Khaatumo, xilligaasi oo garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo ay ku dhawaaqeen in maamulka Khaatumo dadkiisu aysan kasii mid ahaa karin maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana maamulka Khaatumo u aqoonsatay maamul ka mid a maamulada dalka, iyadoo raacaysa warqaddii garaadada dhaqanka ee ku aadanayd in dadka maamulka Khaatumo aysan kasii mid ahaan karin maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba kadib go'aankii doorashooyinka Puntland, maamulka Khaatumo ayaa qaadaya tallaabo culus oo la xiriirta doorashooyinka xildhibaanada maamulka Puntland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa si adag uga hadlay mowqifka dadka Khaatumo ee ku aadan doorashooyinka maamulka Puntland. Garaadka ayaana sheegay in horay ay markaasi uga soo saareen go'aankooda ku aadan dhismaha maamulka Khaatumo iyo kasii mid ahaanshaha maamuladii Puntland iyo Somaliland. Sidoo kale garaadka ayaa shir degdega isugu yeeray garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada ugu waaweyn ee dhaqanka maamulka Khaatumo ayaa golaha dhaqanka ee SSC Khaatumo ugu baaqay in muddo 5 maalin gudahooda ay isugu yimaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si ay markaasi ka dhaqan ahaan ugu codeeyaan mowqifkooda ku aadan masiirka kala madax bannaanida maamulada Khaatumo iyo sidoo kale Puntland. Sidoo kale waxaa ka hadlay Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed ayaa sidoo kale ka hadlay mowqifka maamulka Khaatumo ee ku aadan kuraasta xildhibaanada maamulka Puntland. Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed ayaana sheegay in masiirka maamulka Khaatumo uu cad yahay wixii ka dambeeyey 6dii Februari, ayuuna sheegay in loo codeeyey in maamulka Khaatumo uusan kasii mid ahaan karin maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland. Waxaana uu yidhi ninkii mugdi uu kaga jiro ha yimaada magaalada Laascaanood si loogu xaqiijiyo in maamulka Khaatumo uu ka madax bannaan yahay maamulada kale, sidoo kalena uu yahay maamul markaasi gooni u taagan. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali uu saacadaha soo aadan ku soo wajahan yahay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, isagoo halkaasi kaga sii gudbi doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay markaasi ku kulmayaan garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo. Dhanka kaleetana u qaabilsanaa madaxweynaha Soomaaliya ciidamada macawiisleyda Cali Jeyte Cismaan ayaa abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaana Al-Shabaab markaasi ay kaga sugnaayeen qaybo ka mid ah gobolkaasi.
Cali Jeyte oo hadal u jeediyey ciidamo fara badan oo ka mid ah macawiisleyda ayaa ugu baaqay in ay dhaqaaqaan oo aysan sii joogin gobolka Hiiraan iyo deegaanada gaarka ah. Waxaana uu xusay in ciidamada looga fadhiyo in ay ka gudbaan xadka gobolka Hiiraan oo ay markaasi iska fogeeyaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Wuxuu ugu baaqay in ciidamada uu la hadlayay Cali Jeyte in ay isku diyaariyaan sidii markaasi u gaari lahaayeen degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaano kale si kooxda Al-Shabaab loo dhaafiyo guud ahaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobollada dhexe ee dalka. Waa in aad Ceelbuur ku hoyataan oo aad Galhareeri ku hoyataan oo ilaa aad salka dambe ku hoyataan si gabdhihiina gobolka Hiiraan ay ugu laafiyoodaan. Wiilal kale waa in ay ku dhintaan doorkan dagaalka, haddii kale micno ma samaynayaan kuwii horey u dhintay. Waxaan idinka rabaa in aad noqotaan booliiska Soomaaliyeed oo meel kasta ilaaliya, ayuu yidhi Cali Jeyte oo la hadlayay ciidamadan macawiisleyda ah. Macawiisleyda gobolka Hiiraan ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaallo xooggan oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidanka deegaanka hadda isku diyaarinayaan ciidanka dowladda in ay markaasi ku garabsiiyaan howlgallada lagu xoreynayo deegaano iyo degmooyin ay ka mid tahay magaalada Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano kale oo ka mid ah gobollada dhexe iyo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Jabuuti ayaa maanta kulan gaara la qaatay dhiggiisa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasiya. Labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladda guud ee gobolka, xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo iskaashiga arrimaha saameynta ku leh labada shacab oo ay ugu horeeyaan arrimaha amniga iyo nabadda gobolka. Sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen arrimo ku aadan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay qayb ka tahay dowladda Jabuuti oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu markaasi Jabuuti u tagay ka qaybgalka kulanka 41aad ee aan caadiga ahayn ee madaxda urur goboleedka IGAD ee ka furmaya waddankaasi. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda guud ee gobolka, iyadoo la filayo in madaxweynuhu uu khudbad xasaasiya ka jeediyo shirweynaha Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana khudbadiisa diiradda ku saari doona arrimo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo xaaladda bini'aadanimo ee ka jira dalka. Jabuuti oo xiriir wanaagsan iyo walaalnimo kala dhexeysa Soomaaliya ayaa waxaa marar badan booqashooyin ku tegay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadallo la yeeshay dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geelle. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmo ka hor ka soo laabtay safar uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta oo uu kaga qayb galay shirka COP 28 oo looga hadlayay isbeddelka cimilada adduunka. Dhanka kaleetana, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajira ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kaasi oo uu shir guddoomiyey Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajandaha kulankan wadajirka ah ayaana ahaa warbixin akhrinta labaad ee xeerka qoondada miisaaniyadda 2024 oo la horgeeyay labada aqal ee baarlamaanka dalka. Intaasi kadib, xildhibaanada ayaa ka dooday akhrinta labaad ee miisaaniyadda dowladda oo ay u soo gudbiyeen wasaaradda, waxaana cod gacan ah markaasi ay ku ansixiyeen xildhibaanada labada gole miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda 2024. Sida uu shaaciyey guddoonka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaa miisaaniyaddan meel marisay ilaa 186 mudane oo ka kooban labada gole, kuwaasi oo gacantaag ku oggolaaday miisaaniyadda, halka ay diideen saddex xildhibaan oo keliya. Xildhibaan Mukhtaar Guuleed oo ka hadlay ansixinta miisaaniyadda ayaa sheegay inay ka dhigan tahay tallaabo horey loo qaaday oo muhiimad u ah deyn cafinta. Miisaaniyadda in la ansixiyo maanta waxay muhiimad gaara u ahayd dalka, gaar ahaan deyn cafinta. Xildhibaanaduna waxay muujiyeen waajibaadkooda dastuuriga, ayuu yidhi. Dhankiisa, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige oo kulankan goobjoog ahaa ayaa uga mahad celiyey baarlamaanka kadib khudbad uu ka jeediyey xarunta Villa Hargeysa. Ugu dambeyn, Biixi ayaa shaaca ka qaaday muhiimadda miisaaniyadda ay u leedahay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya iyo hadda oo ay markaasi gabagaba marayaan. Dhanka kaleetana, dowladda Turkiga ayaa war cusub ka soo saartay shil gaari uu dalkaasi ka geystay wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo hadda lasoo wariyey inuu ka baxsaday gudaha dalka Turkiga. Shilkan oo dhacay dhammaadkii Nofembar ayaa sababay dhimashada hal qof.
Kaasi oo la sheegay in uu geystay wiil lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib baxsashada wiilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waaran lagu soo xiraya soo saartay maxkamadda Istanbul, iyadoo loo marayo booliiska adduunka ee loo yaqaano Interpol. Waxaa sidoo kale maxkamaddu ay soo saartay xayiraad lagu soo rogay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Turkiga iyadoo isticmaalaysa jid kasta oo caalami ah oo fududeynaya in lasoo qabto tuhmanaha ayay qaadaysaa, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale maxkamadda ayaa soo saartay xayiraad lagu soo rogay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud 7da bisha Diseembar, oo hadda ay ogaatay inuu ka baxsaday Turkiga 2dii bishan ka hor inta aanan lagu soo oogin xayiraadda safarka. Maxamed ayaa ku lug lahaa shil 30kii Nofembar ka dhacay degmada Faatix ee magaalada Istanbul oo uu ku dhintay Yonis Emre Gozer oo ahaa 38 jir u dhashay dalka Turkiga. Yonis Emre Gozer oo waday mooto ayaa xilli uu markaasi istaagaya waddada Kennedy Avenue waxaa gadaal kaga dhacay baabuur uu waday Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, baabuurkaasi oo u diiwaan gashan safaaradda Soomaaliya. Shilkan ayaa dhaliyey in Yonis ay gaaraan dhaawacyo culus, kuwaasi oo ugu dambeyn 6 maalmood kadib u geeriyooday isbitaalka Istanbul Teaching and Research Hospital. Duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu ayaa shalay wacad ku maray in tallaabo ka dhan ah wiilka madaxweynaha Soomaaliya in cadaaladda la hor keeno. Hase yeeshee qoraal uu goordhow soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ka baxsaday.